Nin u dhashay dalka Talyaaniga oo da'diisu ay tahay 100 sano jir ayaa noqday ninkii ugu da'da weynaa oo ka caafimaada cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Dalka Talyaaniga ayaana noqday dal uu markaasi uu ku habsaday musiibada cudurka safmarka ee coronavirus. Dalkaasina waxaa markaasi ka soo baxaya warar la yaab leh oo sheegaya in uu dalkaasi uu ka caafimaaday nin da'diisu ay tahay 100 sano jir caabuqa coronavirus. Muddo markii cudurkaasi laga dabiibayey Khamiistii ayuuna isbitaalka uu ka baxay isagoona caafimaad qaba, ayaana lagu yidhi war ka soo baxay dowladda Talyaaniga. Ku dhowaad 600,000 oo qof ayuuna cudurkani uu ku haleelay dunida, iyadoona markaasi cudurkani ay u dhinteen dad ka badan 28,000, sida lagu xusay xogta ay markaasi baahisay jaamacadda Johns Hopkins oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Tirada dadka markaasi cudurka u dhimanaya oo kusii badanaya dalka Sbainna waxay gaarayaan 5,000 oo qof, iyadoona 24kii saacee lasoo dhaafay oo keliya ay Sbain ay cudurkaasi ugu dhinteen 832 qof, taasi oo dalkaasi ka dhigaysa dalka saddexaad ee ugu dhimashada badan ee ku xiga Talyaaniga. Dalka Maraykanka ayaana noqday dalka markaasi laga helay dadkii ugu badnaa ee qaba cudurka coronavirus, waxayna gaaraysaa 104,000 sida la sheegay. Koonfurta Kuuriya waxay markaasi markii ugu horreysay ay shaacisay tirada ugu badneyd ee dadka ka bogsaday cudurkaasi oo ay gaartay 4811 qof, halka markaasi Sabtidii maanta markaasi laga helay 164 qof siday sheegeen. Ruushka iyo sidoo kale Ireland ayaana waxay ka mid noqdeen dalalka qaaday tallaabooyin hor leh oo ay markaasi ku xakameynayaan faafidda cudurka, iyadoona faafitaanka cudurkani dalkaasi uu si aad ah uu saameeyey. Dalka Britain waxaa markaasi baaritaan lagu sameynayaa shaqaalaha ka howlgala xarumaha dowladda, waxaana dunida sare u kacay qiimaha qalabka neefsiga oo loo adeegsada amaba bukaanada cudurka uu haleelay cudurka dilaaga ee COVID-19.